Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan aada u wada soo wada shaqaynay, iyo wasiiradiisa dowladda xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir oonu qeyb ka nahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaalkay meeyarkii hore Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa Khadar Nuur, xooghayaha dowladda hoose ee jooga hadda oo 6dii bilood oo u dambeysay aada u soo shaqeeyey. Annagu kuma cusbin halkan deegaanka Hargeysina, waxa weeyaan meeshii aan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, ee aan intaasba u hameeyey inaan noqdo kii wax tara ee wax ku soo celiya. Shanta qaaradood ee adduunka afar ka mida waan tegey, waanan ka soo shaqeeyey. Maantase waxa weeye hooygaygii, halkii aabbahay iyo hooyaday igu dhaleen, halkii aan ku soo barbaaray, halkii aan ogaa inay dadkaygu wax qabsadeen, laakiin intii aan soo bartay aan ku kaabo ayaan imid oo maanta la ii doortay duqa. Sidii Cabdalla Sandheere sheegay wasiirku, duqu waa wax weynoo, waa nin weynoo, waa nin u baahan inuu ummaddoo dhan soo wada dhaweeyo. Haddaba waxaan u mahadnaqayaa wasiirada halkan jooga, anoon kala saarayn kulligoodba. Waxaan u mahadnaqayaa badhasaabada halkan jooga, siiba inta safarka dheer soo gashay ee meesha fog ka timid, Sanaag ilaa iyo Awdal inta u dhaxaysa ragga soo maray ee golayaasha deegaanka le ee jooga, xildhibaanada jooga baarlamanka, xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo kuwa gurtida oo hirgeliyey extensionka ama wakhtigaas lagu daray. Aada iyo aad baan ugu wada mahadnaqayaa. Anigu ilaa iyo 2017kiiba qayb baan ka ahaa xisbiga Waddani ee ku guulaystay doorashadii u dambaysay madaxtinimada. Marnaba annagu cidna maanu fogeyn, waanu soo dhoweynay. Marka fariintayda ugu muhiimsan maanta aan dirayaa waxa weeye, haddii aan ka hadlo golaha deegaanka, golaha deegaanku waa 17 xubnaad. Maalintii hore meeyarnimada la doonayay, walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge si niyada ayaan ugu tanaasulay oo aan ku taageeray oo aan ilaa maantana ku garab taagnaa. Kolley khilaaf yar woo yimaadaa, shaqadaa keenta. Maanta inta lee waanu maqannahay, iyagoo i wada sanadii bar ka hor yaa ayuu madaxweynuhu yidhi dib u fadhiista, oonu ka yeelnay oonu nidhi waayahay. Annagu ma kala maqnin haddaanu ahay golaha deegaanka. Xalayta u dambaysay ilaa kowdii dhinaca kale qaar baa ila joogay oo aanu wada hadlayna. Mana ahaa inaanu sidaa u kala maqnaane, ha noo baqina. 2 cisho, 3 cisho wixii ka dambeeya annagoo gacmaha is haysanaydu arki doontaan insha Allah. Qoraalka ma akhriyo, sababtoo ah qalbigayga ayaan ka hadlaa. Anugu ma ihi qof wax kale ku hadla, wixii qalbigayga ku jira ayaan ummadda u sheegaa. Shacabweynaha reer Hargeysa waxaan u ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo midaynta xildhibaanada golaha deegaanka oo isku dhan oon dhinacna. Waxaan kaloo rabaa shacabka reer Hargeysa ee xariirta ah ee aan ogahay inay wax wadaqabsiga iyo iskaashiga ay jecel yihiin, diyaar baan ahay inaan cid kastaba dhegaysto oo aan la shaqeeyo. 150-kana waa tii hore aan uga hadlay, Cabdikariinna maanta wuu sheegay. Wax ka badan intaasaynu filaynaa haddii Ilaha idhaahdo. Shacabka reer Hargeysa waxaan leeyahay, igu ogaada inaan cadaalad, midnimo iyo walaaltinimo aan ku wada shaqayno oo aan ahayn reer jeclaysi iyo qabiil iyo wax kala toona. Waxaan idiin sheegayaa reer Hargeysow, Maanta laga bilaabo xisbi aan ka soo baxo, laakiin duqii caasimaddaan ahay. Reer Hargeysa way ii samayn. Reer Hargeysa albaab kasta waan garaacayaa oo xildhibaan kasta oo golaha deegaanka oo aan taleefon iga qaban 7, 5 habeen kasta waan la hadlaa, labadii aan iga qabanna guryahoodaan ugu tegayaa, taasaanan ballan qaadaya. Fariinta kale ee aan raba inaan gaadhsiiyo waa shaqaalaha dowladda hoose. Dowladda hoose markaan nimid shaqo badan bay soo qabteen, dhaqaalihii waddanku halku joogay wayna ogeyn, aqoonta joogta iyo dadka jooga dad aada loo dhisay weeye. Maanta waxaan isweydiiyo aan golahayaga dhexdiisa ka weydiiya marmarka qaarkood, Cabdikariin una naga yara maqan, waar malmide Cabdiraxmaan Solteeko oo inteennan haysta muxuu qaban lahaa? Waxaan aaminsanahay meeyar kasta xildhibaanada ku xeeran sida ay ula shaqeeyaan ayuunbuu isna wax u qaban karaa. Haddii aanay xildhibaanadu la shaqaynayn, wax u qaban karaa ma jiro. Waanan ugu mahadnaqayaa Cabdikariin inayan ka wada shaqaynay xildhibaanada oo wax khilaafi aanu noogu iman. Shaqaalaha waxaan leeyahay, xildhibaan iyo meeyer iyo ku-xigeen shaqaale dowladeed baa tihin. Aniguna ballan baan idinka qaadayaa shaqadiinna mooyaane wax kale inaanaynu isugu iman. Aada iyo aadna waan idinka mahadnaqayaa shaqaalaha haddaa tihin. Waxaan halkan kaloo ugu mahadnaqayaa aan ilaawaan hadda isha ku dhuftay xoghayihii hore ee dowladda hoose Siciid Nuur. 4 sannadood iyo badh ayaanu wada shaqaynay. Ka horna waxaan ka wada shaqaynay waddooyin fara badan markuu joogay RDA da ama Somaliland Road Department. Waxaan ka wada shaqaynay waddada Balligubadle, waddada Salaxley oo aan guddoomiyaha guddida waddada cad ahaa markaa, uu isna ahaa logistiga uu haystay. Wuxuu ahaa ninkii aniga iyo ninkaan abtiga u ahaa ee Cabdilaahi Abukar noo dhexeeyene isku kaayo soo dhoweyn jiray. Waana mahadsantahay. Xoghayaha maanta yimid Mukhtaar Booshacde shaqo badan buu qabtay 6daa bilood. Anigu waxaan markii hore dee Waddani ahaanun baan ku soo dhaweeyey, laakiin intii aan bartay saaxiib baanu noqonnay, aada iyo aadna wuu mahadsan yahay. Taayada u dambaysa waxa weeye, muraayaddan u xidhatani waa muhiima. Fariinta maamulka cusub, aniga iyo xubnaha kale ee fulinta dowladda hoose xoghayuhu ku jiro, caasimadda iyo degmada Hargeysa waxaa noo taalla shaqo aada iyo aada u badan oo baaxad weyn. Wakhtiga kooban ee lagu daray si Ilaahay noogu fududeeyo, waxaan idiin sii sheegaynaa ama hordhac idinka dhigaynaa waxyaabahaanu qabanayno: xoojinta iyo isku xidhnaanta bulshada iyo walaalaynta Hargeysa, horumarinta adeeg bixinta caasimadda oo aanu kordhino, horumarinta iyo hagaajinta biyomareennada, biriijyada iyo waddooyinka caasimadda guud ahaan iyo degmo ahaanba, kor u qaadista tayada waxbarashada, caafimaadka asaasiga ah. Inkastoona lagu soo wareejiyey waxbarashada iyo caafimaadkaba, weli waxbaa dhiman, maamul daadejintii wax badan baa dhiman. Marka wasaaradaha gacanta ku haya waxaanu leenahay si dhaqsaa iskaga soo wareejiya oo maamul daadejintaa sameeya. Kobcinta tayada iyo aqoonta shaqaalaha dowladda hoose. Shaqaalaha dowladda hoose meel fog bay ka yimaadeen. Awal hore shaqaalaha dowladda hoose cidimay soo doonan jirin. Hadda waxaa soo doonta rag hay-ada ka shaqeeya, hablaha hay-ada ka shaqeeya oo ka doonaya inay shaqo ka helaan. Siduu sheegay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, shaqaalo badan ayaa ku qoran dowladda hoose. Shaqaalaha in badan oo aqoon leh oo masters leh oo nooc kastaba leh ayaa jooga. Xitaa qaar waxaa jooga PhD haysta oo uu ka mid yahay agaasime Axmed Jaamac. Waxaa joogay namo kale oo iyo hablo kale oo masters, double masters ah. Marka haddii aad naga maqashaan shaqo ma hayno, bal horta kuwii gudaha joogay ayaanu dhisaynaaye oo rabnaa inay wax qabtaane na suga. Wixii Ilaahay u qoray qof kastana wuu helayaa, mana waayayo.
Fariintayda u dambaysa ma aha fariinaan faraayo dadka, waa mahadnaq aan u mahadnaqayo xildhibaanada golahan fadhiya hadda oo ugu horeeyo Meyer Cabdikariin Axmed Mooge oo hawl badan qabtay oo shaqo badan qabtay oo aan maanta lagu eedeyn karayn wixii uu xilka ku wareejiyey, laakiin ay tahay qabashada uu maanta noo qabtay hawshan mid siyaasadeed ah. Waxaanan ku leeyahay, walaal, soo dhowow. Halkaasaan waraaqaha ku wada saxeexaynaa insha Allah. Anna waxaan kuu ballan qaadayaa inta ifka aan noolahay inaan ku garab taagnaado, waana meela kaa tago. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.